Gurigii waa ka soo hagaajisay adeerkaad Faysal Cabdi Bootaanna waa loo geeyey. Waxaa waa kan Faysal, ma garanaysaa? Ma ukaadi, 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 isdejiye, isdejiye. Eeg mudaharaad, aniga mudaharaad ayla soo doonana. War horta maxaa la mudaharaadaysaa? Gabadha Faysal Cabdi Bootaan way aragtay, waana magara soo dhaweeyey, gurigiina waa ka soo hagaajisay. Gabadhiina dee waa la sharfayo, nimanka raaligelin bay soo bixiyeen Dhulbahanti. Maxaa markaa madaxu maxaa qalbadu la jabantay? Maxaa u caytamaysaa? Cayda maxaa markaa meesha keenay? Geeli Ciro bixiye kasoo waa ka soo hadlaya. Waay G36 ninkaa cidagalay xisbiga Wadani sitaa geeliina waa ka soo hadlaya. Waaye weliba qac kalena waa ka hadlaya. Shaashada garaaca. No, waxaan Wadani taageera waa baastirin wey, waa baastirin. Alla maxaa baastir? Bal markiiba waad fahmaysaa inaan halkaa ku dhufanayo. Waaye waxa weeye me waa ka hadlayaa Cirona caawa si weyn baan odayga Ciro waa siyaasi weyn. Waa markii koowaad Ciro magaranaysaayay siyaasad ahaan yara taageeray noqonaysaa. Marka waa ka hadli doonaa qacduu sameeyey. Waay waxaa shoo loo mudahar eeg mudaharaadku imika Faysal Cabdi Bootaan bay gabadhii u tagtay. Dhulbahantana gobannimay sameeyeen, Dhulbahantana gobannimay sameeyeen. Ma intaasa laga xanaaqaya mise mudaharaad kalaa jira? Anigu mudaharaadka igu haysataan waan garanaya, mudaharaadka meesha ka mudaharaadaysa waan garanaya. Waayo odaygii baa caawa qacid ka siiyey qac, waa ka hadli doonaa halkaasna. Waayahay, markaa Faysal Cabdi Bootaan gabadhii war heedha ukaadiye, ukaadiye, war nin cayda ukaadiye, shaashada garaaca. War nin dadka horta cay badana, war cay lama baahna dee. Meesha waa siyaasad baa laga hadlaya adeer, siyaasad baa laga hadlaya. Na dhegeyso oo na ogew ma garaysa. Mee waan ka hadlayaa Sharma Boy yeelka casana, ninkii ilka casan gurmad buu baahayey, gurmad buu baahayey. Iga walla wakaas sawirkiisa horta. Waaye ii kaadi, anigo sawirkiisaan ka dhigaa, meeshaasaan ka dhigay si loo arkaa. Labadaanna waa ka hadlaya, loo arkaa. Labadaanna waa ka hadlaya, loo arkaa. Labadaanna waa ka hadlaya. Waay marka waxa weeye horta soo huwan saqiir baad soo qoraysaa dhulgabeeday. Waay marka waxaa idiin sheegayaa nimankii Dhulbahante gabadhii Salma ahayd iyo wiilkii Bashiir ahaa si wanaagsan bay u sooriyeeyeen. Gabadhiina xaalmarin baa la siiyey. Marka waxa weeye seedigaa iskama hubtide, maxay may waxay ahayd walaashaa iskama hubtide, seediga ha culaysan. Anigu badanaa ma degdego, way aragteen, arrimaha kuma degdego. Haddaad laakiin meel walba tiraahdo gabadh baa la xumeeyey, xalayto dhan baa caytamayseen. Gabadhii wataa lasoo raaligeliyey, kaalay qacda qaata, kaalay meydkiina qaata. War meydka noo soo jiida, meydkaa noo soo jiida, waa meyd culus weeye. Meydkaa hele noo soo jiido, meyd culus weeye, waa nagu culus meydkan, ma qaadi karno. Qacdaa naga yeedhay, innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Waaye Faysal Cabdi Bootaana kamaraddaa qabatay, hal sawir baa isagana markii gabadhu ay guriga ka hagaajinaysay lay soo diray Faysal Cabdi Bootaan, isagana screenshot baan halkaasaan soo saari doonaa. Labada ninna waxbaan kala odhan doonaa caawa. Waayo labada nin waxa weeye ninkii Sharma Boy ahaa dee ninkii ogaadeen inaan isku deegaanka hayn aan magaranaysaay ood wadaag tahayn waa lagu tuntay. Ninkii ogaadeen ahaa waa lagu tuntay. Ya ninkii Sharma Boy ahaa baa ku tuntay, 25 heesood baa lagu soo karbaashay ilkacas. Ilaa hadda isaguna wax midha ah iyo wax magaranaysaay ma hayo. Mee sawirka kalaan soo saaraysu, waa soo saaraysu, waa ka hadlayaa ikaadi. Sawirka Faysal soo saar baa laleeyahy. Suga abaare, abaare, suga. Meme war ninkan iga soo horbaxaya. Warkan, warkanna muxuu ahaa? War waa ururkii, war waa kaa, war kaa habaaba iga soo horbaxay. Innaa lilaahi wa inna. Horta caawa Garxaajisow waxaa meyd toosa inoo qaatay ina Xaashi baa meyd toosa inoo qaatay. Halkaa muxuu ku qoray? Murashax Cabdiraxmaan Ciro iyo ragga ku xeeran sabir ay mar kale ku dhacaan kuma hadhin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ninkan maxaa lagu jawaabi lahay? Ilaa hadda nin Garxaajisow hadalkaa ka jawaabay ma jirto. Garxaajisow futadaa intaa idin leeg soo maha, futadaa geejinaysaan soo maha. Waayo baarqabka inkaada kusoo qabanaya wakaa ninkii Habar Jecla. Okay. Horta Habar Jecla waa laba, waa Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar. Horta caawa waxa dagaalsani maaha Maxamed Abukar, maaha Maxamed Abukar, way laandheereeyeen, iyagu dagaal kuma jiraan. Waxaan meesha iga maagaya ee iminka igu mudaharaadaya waa Muuse Abukar ee Mawlid meesha mudaharaadaya. Waayo waad arkaysaan Cabdiraxmaan Ciro waxa uu yidhi murashax Cabdiraxmaan Ciro iyo ragga ku xeeranba sabar ay mar kale ku dhacaan kuma hadhin. Nagama xishoon Maxamed Xaashi, Maxamed Xaashiyow suldaan nagama xishoon. Wuxuu inaga soo qaaday dad aan samir lahayn oo mar kale hadday wuxuu ku leeyahay samir mar labaad ay ku dhacaan kuma harsanaba. Waa macnaha.
Reerkaas hadday dhacaan way hoogayaan, way baayaan buu ku leeyahay. Ninkan maxaa loogu jawaabi lahay? Ina Xaashi mise anigaa reerka siyaasi u ahaa? Okay, anaa u jawaabaya markaa, anaa saddex dhegadood ku dhufanaya. Waxa weeye adeera, annaga dee cod nagu dili maysid, cod ma hayna dee, cod ma hayna ina Xaashow, cod kuuma hayna dee. War yaa Ilaahay yaqaana, war reerka ahow, maxaa meesha u caytamaysaa adeer? Niyo annagu kulaha waa ragga horta dhegaysta, waa la kala qaadaya reerka, reerka isa saarnaan maayo. Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor baa caawa loo kala qaadaya, cid la isku darayaa ma jirto. Maxamed Abakor waxay yidhaahdeen xisbiga Wadani baan soo saaraynaa xisbi ahaan. Reerkan kalena waxay taagan yihiin xisbigiina rida oo Kaah la soo saaray taagan yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkaasi waxa uu meyga inoogu qaatay wax kale maaha, waad arkaysaan. Horta niyow dhegeysta, horta Ciro waxa weeye waa siyaasi weyn weeyaan. Odaygu caawa qacbu ka yeersiiyey markii uu tegey. Markii hore horta markuu tegey Salaxley waa kii hadlayey, waa arkayseen. Boorumuu tegey, ururka Kaah waa kii soo yara qaaday, yidhi murashax baan ka ahay, murashaxana waan u ahay, ururna waa ururkayguna waa Kaah buu yidhi. Haddana ma garanaysaay waa kii dee ma garanaysaay Gabiley ka hadlay. Ciro meelo badan buu ka hadlay. Ood Weynu markaa ka hadlay. Ood Weyne markii uu ka hadlay, adigu muud baad gelaysaa, waad caytamaysaa, waayo dama taqaanaa siyaasad moogta, meesha cay lagama ogola. Muud gal adigu, nadal baa tahay xunay. Waaye cay meesha ma taallo, dood baa taalla, dood ma haysaan, cod lama hayo niyo, cod Kaah loo hayaa ma jirto. Cira wuxuu yidhi cod uma hayno Kaah, soo mad garan, anigu wax codoo loo hayo Kaah ma jirto. Sawir, laba sawir bay beryahan isku soo dhejiyeen, Wadani iyo Kaah. Qac baa ka yeedhay. Waa nuu Cabdiraxmaan Ciro, waa diblomaasi halisa wey ninkaas. Ninkaa Cabdiraxmaan Ciro ahaa nafa ha ka shakiin, ha ka shakiin ninkaa Cabdiraxmaan Ciro, ha ka shakiin. Anigu maalinoota waa ka shakiin, waxaa lahaa nin Ciro ninkan waalan yaa naga qabtadaasani, Ciro ha ka shakiin. Odaygii Ciro inuu diblomaasi Ruushka ka soo shaqeeyey oo khatara oo siyaasadaha sida loo dhiga yaqaana oo ma garanaysaayey ina Xaashi ka siyaasisan inuu yahay caawan ogaada. Horta anugu ina Xaashi waxa uu yidhi Ciro markuu ka hadlayey Oodweyne, wuxuu yidhi xisbiga anuu murashax baan yidhi xisbiga Wadanaya, xisbiga la soo saarayaana waa xisbiga Wadani, hala codeeya buu yidhi. In Kaahdanna waxaa afka ugu ridaya odayga reer Kaahbaa beryahanba loogada iyagaa sitay, loogada iyagaa sitay. Horta loogada iyagaa soo samaystay, haddama garatay, loogadan iyagaa soo samaystay. Muuse Abubakar way dhegeysta, ninkan baa wadataan soo maha. Maxamuud Xaashiyow, horta caawa waxa weeye waad noo gaftay, qoraalkaasaad soo qortay. Ciyaalkii Kaah Foodhi baa soo qoray miya? War waxaa soo qoray garamayne. War yaa qoraalkan soo qoray? Balgarxajo iga dabageeye, waan hurdeyey. War iga dabageeye. Qac baa horta ka yeedhay, qac baa ka yeedhay. Ururka Kaah iyagaa calaamadda qaatay xisbiga Wadani, Kaah ku soo dhejiyey, baryahan ba lahaa mucaaradku waa mataano. Adeer dhegeysta, lama arag caqligu sheegi maayo, sheegi maayo caqligu inaadna tidhaahdaan xisbi reer xisbiga Wadani. Anigoo nin dan wadaagaa, nin codagalo dan wadaagaa, 20,000 oo cod baa igaga jira. Mulkiilaan xisbiga Wadani ka ahay anugu, xisbiga Wadani qof iga sheegan karaa ma jiro. Mulkiilaan ka ahay, golaha deegaanka codkii baa igaga jira, baarlamaankuna igaga jira, laba xildhibaan baa i fadhiya, dhowr iyo 30,000 oo cod meelahaasa ma garatay. Aniga baa ay leediin xisbigaasu Wadani ha dhaco oo magara xisbi ururada yaanu ka soo bixin oo xisbigaasi ha dhaco, Kaahana la soo saaro. Sidee Kaah loo soo saaray marka? Bal caqligiina noo sheega. War nin urur wax loo hayaa coda ma jirto, codka loo haya Catooshara idiin soo heeso. Kaahow, Kaah baa anagu caaw la hadlaya, anu cod kale la hadli maayo. War ciddaan la hadlaya ma maqlaysaan? Horta dhegeysta, nimankii Maxamed Abukor ahaa xirsi bay wataan, nimankaas waa laandheeraynayaan. Reerka aan siyaasadda baranayn waa reerkan ma garanaysaay Muuse Abukor, siyaasad ma yaqaanaan. Iyagoo ordayay miyii ka yimaadeen, iyagoo ordaya ayay miyii ka yimaadeen. Haa, FIFA Wadani soo qora, no more Kaah. Dhegaysta, markaa waxa weeye eeg, ururkan idinku soo saarta ururkan walle inaan wax coda anigu aanan siinin anigu Kaah cod inaan ruma hayna de hana qasbin. Ururkan ma soo saaran kartaan? Soo idinkii lahaa laandheeraanay, maxaa isku dhacay? No more Kaah buu soo qoray ninkaas. Innaa lilaahi weyn. Markaa waxa weeye odayga Cirri markaa wuxuu yidhi anigu niyow codaynta ururka Kaah wax coda uma hayno, Dee urur baa reerku leeyihiin, waayo dee xisbiga dhaqaalaa ku baxay, waa lagu tabcay. Xisbigaaga rido, kayga soo saar. Ciro xataa lagama yeelayo, soo mogid? Ciro walaahina laga yeelay. Isaguna meygaasoo caawa qaatay, odayga meyg buu inoo qaatay. Markaysaan murashax Cabdiraxmaan Ciro iyo ragga ku xeeran sabir ay mar kale ku dhacaan ee kuma hadhin. Adeer waa nagu hadhay, adeer waa nagu hadhay annagee. Ina Xaashow, ina Xaashow, horta suldaan boqol waxbaad niyo boobtoon ku garanna. Lacagtii xunba weynaad qaadatay, lacagtii madaarka Hargeysa maxaad ku bixisay? Horta caawa haddaan sila anigu ina Xaashi la xisaabtan, wallaahi daaqadaan kala degaya. Wallahi wax badan oo qaldaan garanaya, dhaqaalo badan. Odaygan timaha cadle qabsada waayede, odaygan timaha cadle ma qabsanaysaa mise waxa weye toos baan waadiya? Dhegaysa Muuse Abubakarow, odaygan timaha cadle ma qabsanaysaa ee meyga noo qaadanaya? War lacagtii xunba weynaad cuntay, lacagtii madaarka ayaad cuntay, timuhu maxay kula caddaadeen? Odaygan dhakada cadle ma qabsanaysaa? Waryaa Ilaahay yaqaana, bal cimrigu wax ku xadaya adugu eg. Ina Xaashow, may maqlaysaa? Adeer cod kuma hayna anugu, wax aan codo bixinna ma jirto. No more, cod ma bixinayno. Codkan la isku qasbaya muxuu yihi? War hal cod baan idiga helaya aniga niyo, ama loogada isku soo dhajiya haddaad miyay dhigeen? Miyay waxaa laysoo qorayaa loogadii way dhigeen baa laysoo qoraya. Suldaan, loogadii may dhigeen? Horta habeenadanba loogay soo samaysteen xisbiga Wadani iyo Kaaha. Macnaha waxaa looga jeeda maad fahmaysaan? Dad badan oo Wadani maca taageera may fahmayn. Loogadu waxa weeye Wadani waxaa looga jeedaa, waxaa la leeyahay Wadani murashaxun baan codka siinaynaa, xisbigana taageero uma hayno oo hala rido. Waxay ku leeyihin Wadani hala rido, Kaahna la soo saaro. Waa sidaas. Marka waxa weeye odaygaa dhakada cadle hadda waa ninkaas ina Xaashi ee Kaah. Maxaa ku qoran fariinta ururka siyaasadeed ee Kaah? Warniyow fariinta iyagaa soo diray dee. Wallahi waa Maxamed Xaashi. Horta soo eega page-kiisa, waxaan isagaa soo qoray dee. Isagaa sidan dee ma garanaysaa oo nin siyaasi ah oo leh reer eeg. Macnaha qofka hadduu bilaa sabir kugu sheego, uu yidhaha reerkaasu sabir ma laha, hadday dhacaan way waalanayaan, hadday dhacaan way iswaayayaan, waxaas waa ceeb, soo moogid? Waa meeg toos waxan. Arrinta waa in laga jawaabaa, soo mad garan? Ninkan horta waa idcaayey. Malaa ma taqaanaan afka siyaasadde. Qaar baan arkayaa maadena muu caayine. Hooyadaa baad u sheegaysaa nadal nadale baad warya. Afka reerka annagaa ku hadalnaadeer, naga aamus. Naagii naagu dhalay ee siyaasadda aan garanay, update-kaan ahayn, ee TikToka ma garanaysaa, ee halkan wararka ka raadinay. Dhegayso adeer, ninkan waa ku caayey. Maxaa ka galay sabirkayaga? Maxaa ka galay buurtan fuullay? Maxaa ka galay, ma garanaysaa, hadday dhacaan way waalanayaan, dulqaad ma laha. Qofku hadduu kula dulqaad ma lihid iyo haddaad dhacdoodu waalanaysaa iyo macnaha waa af siyaasiya. Waa in laga jawaaba arrintan. Berri waa inay odayaasha dhaqanku soo fadhiistaan, yidhaahdaan Xaashe arrintan waa inu xaal ka bixiya odayga timaa cadli. Haddii kale hantidu boobay iyo dhaqaaluhu qaatay baan anuguna keenaynaa niyo iyo wuxuu samayn jiray oo madaxtooyada berigii ku samayn jiray markuu ahaa wasiirka duulista. Annagu waan ka warhaynaa ninkan ya ha inaan hurduyi mooday ha. Marka waxa weeye qac baa ka free ka soo qor. War suldaansaaga waa ku salaamaya. Ninkaasuna waa horseed. Baryahan ba waxaa wadateen loogada dhiga. War haddaad doontaan dhiga iminka dhiyo loogadiina dhiga de, maxaa naga galay annaga? Ta kale reer baad leeday, xisbigaagu ha dhaco, kaygana soo saar, soo madgar. Qoladii Maxamed Abakor iyagu waxay wataan Xirsi. Waxay yidhaahdeen xisbigaasaan anagu codka siinaynaa, Xirsi bay soo saarayaan. Macnaha dee waxaan ka hadlayaa Wadani markaa uu soo noqonaya. Annagu waxaan rabnaa Wadanina inuu soo noqdo, Ucidna waa soo celina, ma fahamti? Labada xisbi baa adeer waa soo celina. Annagu dee Kaah dee anagoo cod ma siin karna dee, Ilahay baa naqan. Kaah foodhisan foodhigiina miyaa laga rabay? Waayo Kaah foodhiyow, Kaah kaaranti baa loo Faransiisku kaaranti baa loo yaqaana foodhiga. Marka waxa weeye ha war waxa weeye waad ka fiicanay waacankaas ina Xaasho. Horta mataqaana inuu dadka ka fiican yahay buu haystaa. Waa ninka kule, waa ninka iminka ku caytamaya aniga ururka Kaah booskii u cid hala geliyey buu yidhi, soo mogi? Horta waxaa la isku qabsadaa idiin sheegaya, middaa idiin sheegaya. Wallahi waxba kama jiraan, wallahi waxba kama jiraan. Anaa runta ku haya gabadhaas soo qoraysa Habar Yunis baa Kaah cod siinaysay waxaas. Middaa idin horta idiin sheegaya. Horta niyow ninkan Maxamuud Xaashiya baarlamaanka ayuu aad u yara dhex galgalay, xildhibaanu ka samaystay. Dhinac markaan ka yara eego, horta Maxamuud Xaashi anigu shakhsi ahaan uma haysto, reer ahaan uma haysto, wallahi uma haysto.
Laakiin Maxamed Xaashi horta mid buu ku wanaagsan yahay, ninka ragga ah libintiisa inaan qariyo maaha. Horta xagga galaangalka uu ku wanaagsan yahay, xildhibaanada iyo isdabamarinta iyo inuu xildhibaano baarlamaanka ka samaystay iyo inuu meelaha orday iyo waxa inuu ka sheekeeyo uu ku wanaagsan yahay. Laakiin waxa uu islahaa Ciraad khiyaamaysa, isagu khiyaamu watay. Khiyaamadu watay waxa weeye inuu ururka ka xisbinimo ka dhigto, Wadanina cirka u eego, Ucidna cirka u eego, halkaasna ma garanaysaa ay ururkaana uu yidhaahdo Kaah baan soo saartay. Soo mad garan? Hadhowna ururka hadduu Kaah soo saartana Garxajis waxba kama noqonayaan de, waayo nin baa xisbiga soo saartay de. Haddaad maca adigu hodhow cod siiso, ileen ururka Kaah maxayn ka ni ururka Kaah xilkaas eeg, murashaxu waa isaga, waa nin Muuse Abukora. Odayga ku xigaana waa Samaroon oo murashax ku-xigeenka ah, xigaana waa Samaroon oo murashax ku-xigeenka ah. Waa labadaasaa xisbiga ugu sarreeya. Xogayaha guud xataa maaha Garxajis, xataa magarasa afhayeenku Garxajis maaha. Ururkan dee ka hadla sheegayo, ma fahamti? Reerkiisu ku ururiyey. Marka wuxuu rabay inuu Ciro siyaasad ahaan, magaranaysaa, farsamo cid lagu guurayo oo macnaha codka bixiya, murashax baan kursigaan saaraya. War middaa kuu sheegayaa, warniyow, inaad adeero haddaad reerkaagu badan yahay isa soo saar. Wax ma garanaysaa qof odhan kara maanta Wadan iyo Kaah baa wada socdana ma jirto, waayo Kaah waabaad arkaysaan inay dee leeyihiin Wadani ha la rido, ma fahanti? Waxaasna wax laga yeelaya ma aha, wax laga yeelayo ma aha. Cirana waxa weeye siyaasaddii Ruushku la soo baxay. Odaygu waa wataa, odaygu caadi maaha, odaygu caadi maaha wallah, qacbu ka yersii. Marka reerka caawa TikToka ma joogaan miya? Reerka ahow, TikToka ma joogtaan miya? Waaba lagu mashangareey, ma joogaan miya? Shaashadda garaaca. Caawa way seexdeen oo way xanaaqsan yihin baa layidhi, meelahaasi ka caytamayeen. Annagu waxa weeye saamaan moodayn, kolba af buu ku hadlayaa, sawkii lahaa, ma garanaysaa? Eeg, caawa way xanaaqsan yihin nimanku. Marka maadaamay xanaaqsan yihiin ha loo dejiyo. Biyo cabba, meel fadhiista, meel fadhiista, meel fadhiista. Loogadii gabadhaas waxay tiri okay ha Dior, Dioro weli adigu ma loogadii bay seetaa? Okay, waa si wanaagsan. Soo qaad loogadii, ma garanaysaa, Kaah iyo Wadani isku dhegsanayd. Loogada baranki baan ka dhignay, waa baranki wax ka ma garanaysaa, waa ma garanaysaa, waa baranki. Soo ma garan? Haddaan niyow murashaxa taageeraysaan codkiina, dalku isbeddel buu u baahan yahay. Maanta dalkan isbeddel buu u baahan yahay, soo mad garan? Waa lagu qasbaya in isbeddelka loo codayo niyo. Waa isa command, waa sankaa u doloola. Anigu qofna bari maayo, ma maqlaysaa? Isbeddel baa dalku u baahan yahay, it's a command, sankaa idin doloola. Bal waa cidda codan weydaniyo. Anigu qasab, anigu barya barya waxa maaqan oo isbeddel baa dalka loo baahan yahay. Muuse waa in laga qabto dalka de yay dan u tag. Oo waxaan idin weydiiyey, Muuse iminka hadduu meesha sii joogo, idinka ma garanaysaa ma dan buu idin yahay marka? Oo Muuse ma cid gaara qura ma garanaysaa wax ka haysta? Waa maya. Dalku isbeddel buu baahan yahay, isbeddelkaa loo codaynayaa, waa la ogyahay taas. Dee reer walbana ma garanaysaa xisbigiisa inuu xisbi ahaan u soo saaro, wuxuu ilaa ururay noqonayaan. Waa inaad de soo saartaa, haddii kale hadhow bilaa xisbi baad noqonaysa. Ya qasab bay ku codaynayaan. Suldaan Jenaraal Caynaashe waa kaa, suldaan waa kaas, waa kaa ninkii reer Caynaashe hadlay wey, waa saas, waa kaa suldaankii reerku hadlay. Caynaashe waa nin reer Caynaashe ah. Waay suldaan, adigaasaa nugu matela, adigaasaa nugu matela qasab. Waayahay, waad arkaysaa ninka laandheer reer Caynaashe. Waay codku xoog may horta inaad xoog maha codku, laakiin waxaan idiin sheegayaa dee wuxuu waa siyaasad moogto. Waxay ku leeyihiin Cid meesha laga saaro haye. Waxay yidhahdeen Kaaha la soo geliyo, waa laba. Waxay yidhaahdeen Kaahna codka xisbinimada halana siiyo. Oo markaa waxa weeye hadday saa tahay, haddiiba cid coalition lala samaynayo, maa la dhaha qolada Horseed waa codka bixiya, ila waa iyadoo waa la odhan karaa Horseed, beesha Arab Horseed bay wadataa, sooma? Cabdillaahi Darawal bay wataa. Waa la odhan karaa warniyo codka marashaxnimada madaxweynaha Ciro siiya, xisbigana waa magarasa waad la soo saarayna. Reer diidaya ma jiro, reer diidaya arrintaas ma jirto, soo maad garan? Horta iminka xisbiga Wadani dee Maxamed Abukar baaba dee guddoomiye ka ah, oo guddoomiyuhu de waa Maxamed Abukar, waa ninkaa Xirsi, soo ma? Dee xisbigaasaa laydin siiyey, kaa soo saarta, kaa xisbinimo u soo saarta. Laakiin wallaahi ceeb bay noqonaysaa in ma garanaysaa xisbigii Wadani ee weynaa uu meesha ka baxo, ma fahamta? Xisbigii Wadani Inuu saaxadda ka baxo oo qaar kale la soo saarto ceeb bay noqonaysaa. It's shameful. Xisbiga cod baa igaga jirta daadaan. War aniga cod baa xisbiga Wadani igaga jira, 30,000 oo cod baa igaga jira. Maxaad ku hadlaysaa kulaha? Yaa ta adigu horta GB o GB ku dhalay, yaa ku yaqaana adiga? Naga aamusniyo. Waxa waay may Faysal waa la soo saaray adeerkaa Faysal. Maxaad waay, su-aashaasi waa su-aal wanaagsan. Dee Faysal soo nigana codka siinayna xisbi. Eeg, dhegeyso midaan kuu sheegaya. Faysal waa soo saarayna. Faysal weligii miyuu haray xisbiga UCID? 30 sanuu jiraaye, ma cod baa loo baahday? Weligeed buu soo bixi jiray. UCID wuu soo baxayaa dee, harka cad buu soo baxaya UCID, waa la yaqaanaa. Laakiin murashaxa madaxweynaha Ciraan siinaynaa. Xisbiga UCIDna weligiiba waa soo bixi jiray, 30 sanuu soo baxayey. Xisbi dhaca maaha, waa xisbi dadka o dhan ay u codeeyaan weyn. Ma fahamti? Meel walba uu ka helaya codka. Laakiin Kaah iga ilaaliya, Kaah iga ilaaliya. Anigu waxaan meesha la dagaalamayaa waa ka dagaalka ciddaan kula jiro. Fahmi horta, dadka qaar baan wax badan fahamsanayn. War anigu dagaalka waxaan kula jiraa dee Kaah. Dee Kaah hadduu urur xisbi noqdo, yaa tuug tuug dhalay baan ini isoo qora. Ha horbageedka waayey, ma fahanti? Ururada kale anigu ma garanaysaay. Coalition waa wataa, Horseed lafteeda waa urur, ma garanaysaay, ha soo baxo. Waxa weeye middaa idiin sheegay dee Kulmiye meesha ka baxba, dee Kulmiye booska Kulmiye ha galaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, cuqdad Habar Jeclaabaa ku haysaa liisoo qoraya. Ima haysee. Anigu soo nigan Xirsi taageersan, Xirsi baan taageersanay. Ya soo nigan Xirsi le xisbiga lala soo saaro. Cuqdada haysaa maxay tahi? Muuse Abubakarow, ma idinkii baa commonka kusoo qorayay? War waxa weeye anigu kaa waxa weeye kaa Wadani soo saarta. Wadani baa leediin, anigu ma Wadani baa diidani? Xirsi ha sax, Xirsi soo saarta. Reerkiisuna way wataan dee, Maxamed Bakar oo dhan way wataan, ma garat? Iyo Habar Jeclo dhan way wataa, way wadataa. Marka waxa weeye siyaasadda waa baranay annaga, cidna gaadi kartaa ma jirto. Ninkaas muxuu soo qoray? Ninkaas muxuu soo qoray? Gabadhaas maxaa hudaa miya? Waxay ku soo qoratay may UCID haddaan Wadani waa maya, UCID baan nahay, Wadani maya. Mee dhimala waxaas. Eega, dhegeysta horta. Doorashadu waa inoo bilaamatay. Doorashadii niyo waqti yar baa ka harsan. Qof walba kaadhkiisa inuu qaato oo u codeeyo weeyaan, soo mad garan? Habar Jecla waa kaa niyo waa ninkaas muxuu yidhi? Habar Jecla waa kaa anigoo reer Daahira, reer Daahirana tay caddaynaya markaa laguma garanaya. Waay, ninkaa reer Daahir wuxuu yidhi anigoo Habar Jecla ah oo reer Daahira waxaanu taageersanay Kaah. Soo ma? Macnaha waxa weeye haddii markaa Kaah cod la siin waayo, waa ku soo qabanaya. Waa bal Suldaan Saagin aan soo qabto. Suldaan, soo qabso bal. Bal dood baan caawa gelaynaa, doodaynaa. Nin walba kaalay ka dood meesha. Meesha dee laisku caayi maayo, meesha cayba taallo. Suldaan Saago, soo dhow Suldaan.
Mawlida, aad baa horta kuu salaamaya. Su-aalna waad weydiisay, dood qurux badan iyo arrimaha fikirkana waad ka hadashay.
Aad iyo aad, sax.
Majaraha Somaliland iyo xisbiyadaana dhigaya qofku wixii fikira soo kordhay inuu ka hadlo.
Aad iyo aad, sax.
Qurux badan baan kuu dhegeysanay. Dadka qaar caadifad baa qaada, laakiin adiga kuma qaado.
Aad iyo aad.
Laakiin dee kelmad baan ku odhanaya un isla kaftamaynaa. Adiguna xusbi baad wadataa, anigu Faysal waan ogolahay, horeba waanu sheegay.
Waa gartay.
Laakiin inaad miyaanay naga dhoweyn wixii Horseed reer Wadani ay siin lahaayeen inay u cidsiiyaan? Ilaan wixii isma keenaysa, maogti? Aniga wuxuu isiin lahaa, bal imika for example baan ku siinaya, UCID iyo Wadani iyo Kulmiya soo saddex xusbiyo maanta taagan maaha? Kulmiya markuu gooni istaago, bal caqliyadda dadkan kuu sheegaya, markuu keligii istaago, anigu ma waxaan u baahanay UCID iyo Wadan iyo wada socda, mise waxaan u baahanay ka keligii taagan? Waa aqliyadda ilaa iminkaan dadka isla fahmi laani. Anuu de Kulmiyaan u baahanahay.
Inay wada socdaan baa yaa sax.
Anuu Kulmiyaan u baahanahay, waa reality markay taagan tahay.
Waa gartay.
Ninka Wadani inuu aniga yidhaa Horseed iyo ka hadal iyo uma baahnaba.
Waa gartay, sax.
Urur baad soo saaraysaa, madaxtinimaad u socotaa, soo maaha? Waad baaba'aysaa, soo maaha?
Sax.
Kaah baad la soo orotay, soo maaha? War Kaah waxa ka dhow UCID, you have to UCID. Labadan horta marka hore ka fuuriyaan. Waana sida caadiga ee layska indhasaabayo. Taa markaan ka tago, dad badan baa nagana soo weydiinayey maxaa heshiisyadu u dhici waayeen, arrimaha noocaas maxaa u dhici waayeen. Mawlidow, lababa taaguma hayno. Waxa lagu ballan qaaday oonad hubin.
Waa gartay.
Mid labaadna taaguma hayno, siyaasadani way isbedeshaa, daqiiqada u dambaysa siyaasadda Somaliland isbedeshaa.
Aad bay isu bedelaysaa, sax, aad iyo aad.
Nin wax bartayna waa tay.
Waa gartay.
Heer waxaa dhacaysa deegaamada dadka reebaadiya ay joogaan lacag la geliyo. Heer waxaa dhacaysa computerized kan lagu shaqaynayo dad aqoon-yahana la keensado, adiga dadka kuu joogaanay aqoon-yahan ba ahayn oo qabiil lagu soo xushay.
Waa gartay.
Heer waxaa dhacaysa waqtigaad gelayso suuliga intaasoo cod lagu dhaafiyo. Bahashan siyaasadda dadka Somaliland ma fahansana.
Waa gartay.
Xaaladda waan usoo koobaya, dadkana dooda waan u furaya. Xaaladda maanta Somaliland ku sugan tahay, dadka jooga waa dad qaadaama dhergaa.
Waa run, sax.
Lacag baa meesha imanaysa iyo bajadyo.
Waa gartay.
Inta imika ololaha lagaa sii dhameeya lacagta oo deegaamadii wixii o dhan ood baalaysaa hal mar lagugu rogaya.
Ma saacadda ugu minutka ugu dambeysa ayaa laga dhexdaynaya, sax, aad iyo aad.
Haa, tanna waa tii oo kale uu Kaah iyo Wadani waxay isugu yimaadeen deegaamadun baanay ka dhacday. Marka anigu waxaan qabaa haddaanu ree Horseednahay, jaaniska keliyata noo bannaan waa jaaniska Kulmiyo meel taagan oonay ururo kalena la soconin. Iyaguna xaq bay u leeyihiin reerka inay Wadani eegaan. Su-aasha taalla haddaba waxay tahay, maadaama Wadani iyo Kulmiyo hore, Wadani iyo Kaah ay hore u heshiiyeen, maxaa kalifay in la ilaabo Kaah oo ururnimadiisa iyo intuu ka tanaasulay Cere u sharaxayay madaxweynaha qaranka Somaliland inuu ka dhigay lixaad? Mawlidu, su-aasha taagan waa taa.
Waa gartay. Markaa su-aasha waxaan ka jawaabaynaa ururka Kaah. Horta ururka Kaah waxay lahaayeen, soo maaha, murashaxaygu waa Cabdiraxmaan Ciro?
Horta Kaah inaad dhegaysatiin kale mooyaan, waa ninkaas waa nin abqariya, waa joker, waa nin siyaasadda kala roga marka caadifadda laga baxo.
Waa gartay.
Waa nin aaminsan Somaliland oo dhan inuu cod ka helayo. Xaqiiqda dee qofka waa laga hadlaa.
Marka waxaan ku weydiinaya, halkaa ka dhex gala adaa ku watee, Xirsi iyo ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi, labadaa keebaa political weightka, macnaha saameyn weyn labadaa nin keebaa siyaasadda ku leh, adigoo waxyaaba badan eegaya? Balkaa yaro dul istaag.
Horta labada nin waa laba nin oo ilmaadeera. Qabyaaladda marka laga saaro, ka siyaasi ahaan, de nin Somaliland oo dhan intaa ku jiray siyaasaddu markay taagnayd isbeddel sameeyey iyo nin adeerkii meel kaga dhaqaaqay, caqliyadda dadku balkaysiinayso iyagaan iu dhiibanaa.
Waa gartay.
Nin kaga tegay laastigii ugu dambeysay wasaaradii ka dhaqaaqay, siyaasadda halkuu ka suntan yahay la ogyahay, keligii maalintuu Wadani la wadaagayay Cabdi, wallaahi runtaan kuu sheegay, Cabdiqaadir Jirde ayaa seegay, isagaa uga saameyn badnaa. Waa marka xaqiiqda laga hadlayn, qabiil laga hadlayn.
Waa gartay. Markaa Wadani inuu haysta jokerka inuu haystaa fiicnaan leyd baad leedahay halkuu
Kaa anaa hadda kuu sheegayaa. Kaa xisbi kastuu la heshiiyo, ilaa saddex xisbi baa meesha yaalla, ururada halkan noo dhig, kaa xisbi kastuu la heshiiyo waa jaangooyi.
Waa gartay.
Annaga jaaniska noogu weynayna hortaagnaana isagu ahaa. Annaga big janis baa halkaa nooga soo baxaysa. Waxaa nooga soo baxaysa Codadkii loola qaybsano bariga oo annaga budgetkaygu bari buu ahaa.
Maxay tahay?
Isagu meesha keliyaatu eegay Maroodi Jeex bay ahayd. Maroodi Jeex markaa haddiiba Daad Madheedh ereygaas adigoo Mawliid oo taageersan Wadani uu kaa soo baxo, ilaa Daad Madhaadba khudbaddii waa la dhegeysanayey. Isagiina uu barigii markuu taga Caynaba ka leeyahay, uu tiisii xitaa ilaabay. Anigu ma arag Kaah intaas isagoo ololeynaya, isagoo afkaa ku hadlaya xaqiiqada.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan qabaa waa nin la fahmi waayo godku ka garaacayo. Anigu xitaa waxaan qabaa, soo imika anu Horseed ma wato. Cabdilaahi Darawal intaa imika Kulmiye lagu xuqaayo weli lama hayo meelay heshiis ku kala saxeexdeen, Mawlidow.
Waa gartay.
Haddana reer Kulmiye annagay nooga khatarsan yihiin kuwa Horseed wata.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay ina Xaashin iyo waa nin la fahmi waayey political weightkiisa iyo saameyntiisa. Hadduu dee meel kala geeyana meeshaasuu ka muuqanayaa oo xisbigu waayo Cabdiraxmaan Ciro ma ka maarmi karaa Kaah, oo macnaha Kaaha laantii kursiga ma ku fadhiisan karaa? Su-aasha balka jawaab.
Horta Mawlido, nin siyaasadda fahansan baa tee. Laba urur baa meesha marka hore laisku dilay.
Waa gartay.
Mid marka hore xisbi buu ahaayo, halkii laga fikiri lahaa warkan xisbi buu sii ahaayo, xisbinimada aynu ku riixno oo intaasoo sanadood buu joogay, codna wuu haystay, Somalilandna uu ka soo bixi jiray. Ilaan muhiimun maa inta madaxweyne loo noqday in xisbiyada la daadiyo.
Waa gartay.
Xisbigu waa ka kursiga lagu fuulo.
Waa tahay.
Waana sababta Cabdilaahi Darwalba maanta uu ordayo.
Waa tahay.
Siyaasigana waxaa ka cod badan xisbigu haystiyo baawarku haysto. Siyaasigu khasab maaha inuu isagu is iibiyo, ee waa dadka la socdaa inay iibiso.
Waa gartay.
Halka adiga lagu dhaafay u cideen dib loo waraysan u cidoo laga rabo. Bal haddaanu been kuu sheegi maayo, maanta mid ha la qorto. Codka u cid laga ilaabay Maroodi Jeex, kelmaddaa Mawlida iga sii qor. Codka u cideen laga ilaabay Maroodi Jeex Iyadoon la ogeyn ayuunbaa codkiisa dib loo tarinaya. Iga qor kelmadda, wallaahi waa kelmadaan ogahay.
Oo macnaha codkiisa waa qaadanaya badle murajax.
Mar anaa hadda kelmadda iga sii qor, Mawlidow. Doorashadii miyaa la gaaray?
Ilaa Mawlid soo dhigniyo.
Waay, aan uga baxo Mawlidow.
Soo dhigniyo.
Mawlido, codka Maroodi Jeexe maanta cid miyaa la ogi?
Meel lama oga de, waa unknown.
Meel aan laga filanaynin buu ka soo baxaya, la odhanaya codkanoo dhan xagguu ku maqnaa? Taa marka waxaan uga socdaa halkii bariga kale la odhan lahaa waar labadan ha laysku wado, ilaa labadiiba waa mucaaraday, ilaan UCID muxaafid ma ahae, ayaa waxaa la keenay in heshiiskii looga tallaabsado jookarka. Jookarkana halkii isagana la odhan lahaa, iyada laftigeedu waa isbeddel oo dhib ma laha, oo waxaa la tex raacay in ninkan kursiga la saaro waa good oo isbeddel baa la rabaa. Isbeddelka dee ma hal dhinac inay socotaa mise waa in labadii laysku wado?
May, waa inay labadii dhinacba de ka soo qayb galaan, waa gartay.
Dee see u dhaqaaqi weydaa marka? Su-aalaha hor yaalla dadku waa taa, sidee u dhaqaaqi weydaa?
Way, hadalkan Ciro maxaad ku fasiraysaa, Suldaan Saago? Caawa hadalkan Ciro uu kaga jeediyey Oodweyne, adigu siduu magara sideed u fasiri kartaa? Bal fasiraad ka bixi hadalkaas.
Ciro horta waa siyaasi, rag waaweynna wuu wataa.
Waa gartay.
Godkaa maalintuu helayna guul fara badan baa dee dhinaciisa uga soo hoyatay marka caatifadda la iska saaro.
Waa gartay.
Laakiin anu mid baan u arkay niyow, markaan eegay qaabka, ilan qofka dad baa waxay u qoraan khudbadiisa, waad garanaysaa adigu qaabka qofka hogaamiyaha markuu yahay.
Ma waa loo qoraa, waxaan waa written, waxaan de xisbigu waxaa qoraalkana xisbigu ka soo baxay caawa iyo
Wakaa aniga waxay ila tahay ninkaas afka siyaasiya deganaantiisa xitaa horaanu sheegay oo isagii Muuse shakhsiyan marka loo eego isagaa degan.
Waa gartay.
Qaabka laakiin qaab dhismeedka loogu diyaarinayo markaad tegayso golo, markaad dad u khudbadaynayso, waxaan waa inay ready kuusii ahaadaan.
Waa gartay.
One chance aad seegtay baa waxaa lagaaga waxaad ku waayi kartaa intaasoo cod, waxaad ku waayi kartaa intaasoo taageere.
Waa gartay.
Waxaana lagu jiraa last minutekii, waa xilliyada tiifiyadoo dhan soo taagan yihiin, ummadda dhegtooda soo taagan tahay, dadku is eegayaan. Marka anigu waxaan qabaa Era ma qaldane ee dadka u soo dhisayay waxan ayaan ka fiirsanin inuu kaa yahay qayb ka mida baawarkii dadkan riixay.
Waa marka halkaasuu ilduufaad leeyahay Ciro.
De waaba cad, maxaa khilaaf maxaa keena? Adigu adaan ku weydiinaya hadde, khilaafkan maxaa keenay, Mawlidu?
Diyow, horta Ciro deegaanka uu joogay waa deegaankiisu ahaa, ma garanaysaay, Oodweyne. Dadkiisana de kuma odhan karo xisbigii Wadaniya lagu soo tabcay ee qaran, de intaasoo dhaqaalihii galeen, intaasoo sano jiray, ha laga tago ka ha loo codayo, marna de afkiisa muun ahayn. Dadkuna de kama yeelin. Marka isagoo waaqaca siyaasadda, waaqaca political context buu qaatay oo wuxuu yidhi Wadanina soo saara, saasuu u jeeday. Oo macnaha wuxuu yidhi haddaad dee Kaah hadduu odhan lahaa, dee waan ku weydiin karaa maxaa dhici lahaa hadduu odhan lahaa Kaah dee codka hala siiyo xisbinimada oo hala soo saara Kaah, Wadanina dee hala reebo. Arrintaas dadku way ku kici lahaayeen, xataa waxaa laga yaabaa inuu deegaanada codba ka waayi lahaa Ciro hadduu saa odhan lahaa. Marka anigu waxaan malaynayaa dee niyow dambe, ma garanaysaa, nin faras dabadii ka degay de waxa weeye waa meeluu ka degu waayo kale. Marka siyaasaddan positionkan uu ciyaaray Ciro, waxaan anigu aaminsanahay taageerayaal badan buu ku waayi lahaa hadduu dee sida kale odhan lahaa. Marka iminka dadku way taageersan yihiin baan filayaa. Hadalku way taageersan
Waay Mawlido, dadkaad dooda u qaybin doontaa.
Baashan iyo caawa dee waxa weeyaan.
Waayo, hal kelmad baan Mawlido odhanaya.
Naadar Mawlid soo dhigniyo.
Bal Mawlid yar kale waaye.
Soo dhig Mawlid.
Ha dhamayso, ha dhamayso.
Mawlidow, horta waxaa la yidhi sakaaro xaar muuqmuuqday aastaa.
Waa gartay.
Deegaankiisa waa Daad Madheedh, waa sax, codka ugu badan isagaa iska lahaa, 100% cidi kumay lahayn. Deegaanka ka cod ma uga baahan yahay mise ugama baahna?
May uga baahan yihin.
Ma waxa muhiima, ilaan waxani waa xisbi buu hore u noqday oo reer xisbi, mar hadduu madaxtinimada ku guulaystana codka xisbinimada wuu haystaa. Deegaanka noocaasoo kalea waa deegaanka lagaga dhawaaqo isbahaysiga guushiisa, yaan la ilaabin. Xataa waxa lagu hadlaa af siyaasi eeg muhiim ma dadka qaar waxay u haystaan in la odhanaya kaa u codeeya. No, siyaasiyiintu waxay leeyihiin Siyaasiyiintu waxay leeyihiin de haa, waxay leeyihiin speech sodiga garanaya.
Si guud u hadlaad leedahay macnaha.
Political speech baa jirta. Isbahaysiga yaan la eeg, arrimo noocaas oo dadka lagula hadlo shicibka wax lagaga helaa jira. Taa ka gudub.
Waa gartay.
Caynaba waaye, maxaad kaga jawaabi, Moodi?
Taasna wayn hortaalla waay, bal doodan furaynaa.
Waan uga baxay.
Hargaa kale waa siinaynaa, wixii su'aalana waa lagu weydiin doonaa. Bal siida codayow, siida codayow, siida xisbigaa tayna sheego marka hore.
Salaamay Mawliid iyo asxaabtiisa.
Waa ka
Wararta Horta inaad waxa weeyaan marba arrinku meeshu taagan yahay unbaa laga hadlaa.
May siyaasadda maan falaqaynaa, cidna caayi mayno.
Arrinkaa
Hadalkii Ciro waay murashaxa Ciro, Sidaad murashax madaxweynaha xisbiga Wadani hadalkiisii sidaad adigu u fahantay sii tahay.
Ma cid ma caayayno, xaashaa lilah, anu cidba ma caayo siyaasadda. War anigu hadalkiisii saan u fahmay taktiig nin weyn oo siyaasadda Ruushka yaqaanaan u fahmay. Waxaan arkayay qolyihii heegoo hadalkiisa midhaa ka dhex deydaya inay isbedel doonka iyo Kaah iyo Wadani kala jabiyaan ka dhex deydayay baan u arkay. Laakiin waxaan leenahay taktiigan waa taktiig nin weyn. Qolyaha heege meelaha waxa weeyaan iminka codka musharaxa soo qaadanaya le Habar Jeclo iyo waxa weeyaan Maxamuud Xaashi buu kaga baxay heshiiskiiyo waxba uma hayo. Horta inay caqligoodu yar iyo waxaad ku garanaysaa, ma nin baa xisbigiisa oranaya ha dhaco yaan loo codeyn? Arrinku maanta ku hadlay musharaxa xisbiga Wadani waa sax. Oog buu joogay, dhul Habar Yoonis buu joogay, deegaankiisii buu joogay. Dee maanta hadduu dhaho waxa weeyaan xisbigayga yaan lasoo saarin, dee walaalo ma soconayso. Xisbigiisana dee rag buu ku wareejiyo, nin baaba xitaa u hoos fadhiyo, Xirsi baa u hoos fadhiyo. Hadduu dhaho xisbigaa dhaco, waxa weeyaan Xirsi bay madaxa isla gelayaan oo ninkii dee ugu horreeyey dhisayay ahaaba kowdhe.
Marka
Marka eeg inaadeer, dadkani waxa weeyaan sida carruurtay u sheekeeyaan qolyaha heego. War labadan xisbi ama ururka Ina Xaashiyo iyo waxa weeyaan xisbiga Wadani heshiis suuliya saxiixay qorteen, maaha mid hadala. Buug baa lagu saxiixday Ambassador Hotel kowdhe, qoraala oo saxiixii leh, guddida Garxajisna ay xitaa wakiil ka tahay. Marka waxa weeyaan waxaan iminka ay labada xisbi ururka iyo magaranaysaa xisbiga Wadani isku afgarteen heegoy maaha wax magaranaysaa maanta mushxarada laga dhex daydayo maaha. Xisbiga musharaxuna wuu ku saxsanaa siyaasadda iminka idiin bilaabane, wuu ku saxsanaa, dhulkiisii buu joogay. Hadduu deegaankiisa odhan waayo xisbiga ha layla soo saaro anna ha lay doorto, dee waa qalad. Annagu haddaan Ina Xaashi tusaale ahaan meel waluu joogay wuxuu kaga dhawaaqayay codka koowaad ha la siiyo musharaxa isbedel doonka oo ah Cabdiraxmaan Ciro, ururkana ha la siiya Kaah. Oog buu ka lahaa, way duubnayd wii ka hor. Oog isagoo ka khudbadaynaya wuxuu lahaa waxaynu iska ognahay Kulmiye in la bedelo, in Cabdiraxmaan madaxweyne laga dhigo, ururka Kaahna la doorto. Dee walaal, isagu weli meel muu gaadhin, waa urur doon, laakiin ninkani xisbi dhan buu wataa. Ninna xisbigiisa taktiigga siyaasadda dadkani ma qaangaadh maaha, heego qaangaadh maaha. Caawa dhan waxaan arkay iyagoo kun borofeel usoo samaystay oo sacab ka dhex diiday iyo hadalkii musharaxa. Waar heegay, waxaan heshiiskan waa la gaadhay, ninkana madaxweyne wuu soo baxayaa, Wadanina wuu soo baxayaa. Maanta waxaa la isku hayaa UCID iyo Kulmiya meesha ma kusoo noqonayaan, taasaa la isku hayaa. Ma garatay, Mawlidow? Marka anigu inaadeer ciyaalka yaree 40-ka cisho u hadhay waxa weeyaan marba sacabka ka dhex diiday iyo hadalka musharaxuna muu qaldaneen, ha igu soo dhisin dee inaadeer kowdhe, nin laftigaagu isbedel doonaan ku ogahay. Ma garatay, Mawlid?
Waa garta. Waay, wax su-aala ma weydiinaysaa Suldaan Saak? Hadalkiisii waad maqlaysaan filaya.
Suldaan Saak de waxaan weydiinaya horta ninkaas waa nin weyn oo ballaadhan, waan salaamayaa. Waxa weeyaan inaad doodaada horta dood caqliyeysan ha noqoto. Wax la kala saxiixday oo waxa weeyaan rag iyo rabbiba ay ma garanaysaan arkayeen oo dee laysku afgartay in hadalka musharaxa maanta ma waxaad ka filaysaa adigoo codaya haddaan anigu meherad haysto, meheradayda waa inaan wax laga iibsan miyaan odhanayaa? Bal caqliga ciyaalka haddeen xitaa ayaan garay, ilmaha ciyaalka waa shandadaydii uu kororaya haddaa shandadiisa yare waxa weeyaan iskuulka loogu diro aad u dhiibtid. Marka Cabdiraxmaan maanta hadalkan uu yidhi siyaasadba kuma hoos jirto, waa war cad, nina xisbigiisii ma odhanayo ha laga codeeyo. Markaa Suldaan Saag waxaan leeyahay dee inaad urur baad leedahay, ururkaaga la soo baxo. Waxa weeyaan raggani way waa rag tashaday, ma tamar yaree, waxbayna xaashaha ku dhegina de iyo Xirsi Arabow.
Waay, suldaanka siina waay.
Mawlida, horta waxaan yara ixtiraamaya dee waa golo weyn oo dhalinyartu arrimaha noocaas oo kale ah inay Waay, qaybna waan uga jawaabaya, qaybna waan ka tegayaa, qaybna dhalinyartaa kalaa siin doontaa.
Golaha macnaha haa, ninkaas siyaasadda si guud un baynu wadnaa.
Waxaynu ku jirnaa last timekii ololaa imanaya, ololihiina waaba iminka bishan waa dhowr cishaaba ka dhimanba.
Toddobada uu bilaabmaya, waan filaya toddobada ha.
Siyaasadda Somaliland waxay ku dhisantahay waynu naqaanaa. War adoo taagan oo qadada haysan, bal kelmadeyda aad u fiirsan Mawlidow, adoo taagan oo qadada haynin ayaa lagu imanaya, saa kaadhkaaga laga qaadanaya. Waxa waa easy sida codka lagu sameeya. Bal hadeeg, muhiim maaha taageerayaasha cidda soo baxaysa iyo meesha halkay tahay. Waxan waa tartan saddex xusbi buu ka dhexeeya. Dadku xitaa waxay ilaabeen UCID inuu yahay xusbi qaran oo doorashada madaxtooyada ku jira.
Caadifadu ma qurux badna. Af siyaasi markaad ku hadlayso waa inaad dadka dhexdhexaadiso.
Adeed me waa xisbi dee ku jira tartanku ku jira, sax, adeed.
Eeg, ururo looma gudbin. Ururada waxaa ka horeysa yaa madaxweyne noqonaya, who is the winner. Kamarad baa meesha socota, hadal baa yaalla. Madaxweynuhu isagoon kursiga fuulin ayaa waxaa ka hor imanaysa su'aalo. Qofka saamayntiisaa keenta. Anigu diidi maayo, anaaba ogol oo kule isbahaysigana saamayn buu keenay. Sababta keenaysa in kamaradda loogu dul hayaana waa saamayntuu keenay. Mulido dhalinyartu midda aad fahanto. Haddaba taad sheegto dee lagu hambayn maayo, lama jiifo, waa lagaa dul qaadaya adigu haddaad jiifsato. Hadda haddaad keento tan odhan maayo, dee nin u baahan baa kaa dul qaadaya oo arkaya wixii oo ka faa'iidaysanaya goolkii. Hal mid baanay fahmin markaa dhalinyartan aad yara mooda ina caadifadu hayso. War caadifadda iska saar, annaga hadda kule.
Waa gartay.
Ninku hadduu isa soo saari waayo, xisbiga hadduu isa soo saari waayaan, taageerayaashiisu hadday isa soo saari waayaan, bannaan cad baa wadda lagu marinaya. Waa asbaabahay ku dhisan yihiin doorashooyinka Somaliland.
Adeed.
Bointiga maanta yimid haddaba ma bointi qabiil ku saabsan baa, ma bointi dad ku saabsan baa? No, waa laba lejan oo labaduba meel ku midoobay oo isii aan ku siiya, waa give and take baa lagu yidhi afka siyaasiga. Mawlid oo taqaanaay.
Waa gartay, sax, waa.
Waxbaan kaa rabaayo, wax iigu bedel. Maalmo dhoweydoo ma xasuusata iyadoon cidiba heshiinin? Weliba tan waxa yaalla waxa la yidhaha heshiisyo oo cad oo meel lagu oo dadka xitaa loo soo bandhigay. Maalmo dhoweyd, Mawlidoo, mid baan for example kugu soo qaadanaya, weliba ma jeclayne. Ma aragtay Kulmiye iyo Horseedoon heshiis wadagelinoo haddana barihii bulshada meel walba lagu falanqaynayo? Maxaa keenay? Isbeddel markuu yimaado, dad laysku arko, waxaa imanaysa in arrintii laga hadlo.
Waa runtaa, sax.
Tani xaaladeedii bay maanta taagan tahay. Waa xaaladda xitaa keentay inuu Cid Maroodi Jeex baawarkiisi la xasuusto.
Waa gartay. Horta siyaasaddu way isbedeli kartaa, dhalinyarta
Aan haddaba pointiga wiilkaa u tago.
Adeed, mee u sida.
Inankaa su-aashu weydiiyey, pointigu weydiiyey, arrinta meesha ku jirtaa waxay tahay gaadhwadeenka xisbiga Wadani ee ah musharaxa u sharaxan madaxtinimada ee Faysal iyo kula jira Muuse tartanka, ma wuxuu u socdaa? Waa su-aasha adiga ku dul taalla caawa la doonaya inaad ka jawaabto. Ma wuxuu u socdaa inuu xisbi la soo baxo? Dadkii way jaawareersayen, xitaa aniga baad imika jaawareerisay. Muhiimaddu ma xusbi ba? Waa easy hadday xusbi ahaan lahayd in adeer. Ma aha xusbi, iska ilow. Adu waxaad u socotaa, haa, waa inaad ogaato meeshaad u socotay, meesha visionkaagu yahay. Markaa haddaba su-aasha kugu soo celinaya waxay tahay, ninkan isagu xisbi buu u socdaa, Kah la yidhaahdaa. Adigu ma xusbi baad u socotaa? Ma same baa maanta Waddan iyo Kah? Yaa beerdareeyey? Ma Kaah baa wax beerdareeyey mise Waddani baa wax beerdareeyey? Su-aasha meesha taallaa waa taa. Su-aashu meesha maantana Muuse ma dul taallo, Horseedna ma dul taallo. Waad naga weydiin kartaa su'aalo hadday yimaadaan, laakiin su-aasha waxaa hor taallaa, maxaa kalifay isagoo xusbiyo Wadani inuu maanta dib ugu soo noqdo Kaah oo isbahaysi ah inuu ilaabo? Maxaa keenay? Waa su-aal adiga ku dul taalla inaad aniga ma dul taallo. Waxay dul taallaa taageerayaasha Wadani, waxay dul taallaa taageerayaasha Kaah. Marka Mawlidow, dadka Kaahna soo qabo. Kaah waxaad weydiisaa wiilka Kaah, bal waxaad weydiisaa.
Lagu soo wareeji, Sultan.
Qodobada waxaa ku qornaa, Mawlidow, weli kumay qornayn Kaah ha loogu eg. Waxyaabaha qaar waa lasoo gudbiya, waxyaabaha qaarna lama soo gudbiyo. Dhalinyartu ma fahansana siyaasadda adduunka oo dhan baana qaab noocaasa ah. Qaybtan ah aan ku siiya isii dadka dee lalama soo hor fadhiisan karo, waa af siyaasi, heshiisna laguma qori karo. Marka reer Wadan hadday sheegayaan heshiiska ah si aan ku siiye, ma jirto, waa hoos. Tii hoostaa maanta xisaabteedii taalla. Marka tiibuu Ciro ilaabay inuu halkuu ka xasuusan lahaa ka amaba afkii siyaasiga oo odhan lahaa deegaamadaas iyo hal la xasuusto. Marka haddaba su-aasha meesha taalla, Kulmiye ma ku cafinaya? Waa no. Anigu ma ku cafinaya? Waa no. Mawlido siyaasadda falanqeeya ma ku cafiyaya? No. Xataa ka Wadani taageersani kuma cafinayo. Qofka Wadani waa inuu xasuusto heshiisyadii wixii dhacay iyo ninkan miisaankiisa. Arrinta meesha taalla inaad waa taa dad si fiican u fahamtay, waana uga baxay dhalinyarta kalena
Aad baad
Ka qaataa, Sultan.
Horta intaad bilaabin wax yar baan ku siinaya Jenaraal. Horta Suldaan Saag doodiisu waa caddahay, si wanaagsan buu, waa nin dee runtii siyaasadda ka warhaya. Waxa uu sheegay in arrintan ay uu dee Cira maanta murashaxa xisbiga Wadani uu ku dhawaaqay inay xisbiga dhibaato ku tahay oo uu dee luusgaraynayo murashaxnimadii inuu kursiga fuulo.
Horta doodiisu sidaasay u dhacaysaa. Marka jenaraal, maadaama xisbiga Wadani tahay, saameyn noocee ayay hadalkan uu keeni karaa? Kursiga ma lagu waayi karaa? Dhaawac ma ku imanaya in murashax uu guuleysto intaanu magaranaysa xisbiga aan laga hadal sida?
Horta salaamullah dhammaantiinba. Sultan, adoo waa ku salaamay.
Waa ka qaadayso.
Horta Cabdiraxmaan Ciro waa musharax madaxweyne kana sharaxan xisbiga Wadani.
Waa gartay.
Xirsi Cali Xaaji Xasanna waa guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Waa gartay.
Haddaba dhammaan shacabka Somaliland inay mid isla fahmaan baa fiican. Kaah ama Maxamuud Xaashi wuxuu u ololeynayaa inuu moogtay u soo baxo ururkiisu.
Uu xisbi noqdo.
Uu xisbi noqdo. Xisbiga Wadanina wuxuu u ololeynayaa, uu moogtay dadaal ugu jiraa inuu musharax, maadaama musharax yahay, inuu madaxweynaha amba jagada dalka qabto, xisbigiisuna soo baxo. Eg, Cabdiraxmaan Ciro xaq buu u leeyahay inuu afka xisbiga ku hadlo, uu idhaahdo: "Warniyow, maanta codka xisbiga Wadani siiya." Waayo uu ka sharaxan yahay, dantiisaa ku jirta. Horta taa in la isla fahmaa fiican.
Waa gartay.
Taas horta waa qodob. Midna waxa weeye xisbiga Wadani iyo Kaah oo heshiis gaadhay. Midna waa 20 percentageka iyo deegaanada moogta markaa uu awoodda ku leeyahay amba moogta muxuu ahaay xisbiga Wadani.
Halkaa bal dul istaag, maxay ku heshiiyeen?
Dee inaad aro isbedel doon wey. Eg, muhiimadda ugu weyn waa isbedel doon wey. Waa kow in xisbiga Wadani uu taageero Kaah maadaama urur yahay, Kaahna uu taageero xisbiga Wadani, oo isbaahaysi saasay ku timi. Haddaba maanta waxaa loo baahan yahay shacabka reer Somaliland been iyo brobagando lagu akhriya maaha. Siyaasiyiinta halkaa maraya maanta waxay ku heshiiyeen in waddanka Somaliland halku maanta maraya waynu ognahay in Kaah iyo meelaha iyo wadan iyo waxaa lagu maraateeya maaha. War waddankii waxba kama hadhina, waxaa ka hadhay waxaan 30 cisho waxba kama hadhsanaa. Jagada ugu sarraysa ninkii qaban lahaa ee fuuli lahaa ee waddanka maanta dhibaatadu ku jiro iyo sixir bararka iyo waxyaabaha haddayna dul taagan ninkii ka saari lahaa horta la jaangoynayay. Taa horta in la isla fahmaa fiican. Kabtan Saag wuxuu Suldaan Saag wuxuu yidhi Horseed horta meesha waa la tartamaya, tartan baa imanaya, ayaamuhuna way isbedelayaan, beri baa isbedel imanaya, saa dambuu isbedel imanaya, wakhtigu waa soconaya. Taana fahma. Laakiin hal midun baynu isla ognahay, inaanay dhacayn in xisbiga Kulmiye uu helo jaanis uu mar labaad waddankan uu ku soo noqdo, xisbiga Wadanina uu noqon doono madaxweynaha dalka qabta amba xisbul xaakimka. Ilaa maanta haddii la isxiijiyo, ilaa beri la isxiijiyo, xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaahna wax laga dhex faa'iidayaa ma jirto. Labadooduba danbay u socdaan. Eg, Wadanina kama hortaagna danta u socda Kaah, dantiisu waxa weeyaan.
Waa gartay. Markaa soo ururi. Marka dooda Ciro maanta hadalkiisa waad la qabtaa adigu, soo ma?
Inaad waan ku taageersanahay, waayo wuxuu doonaya waa musharax madaxweyne, wuxuu doonaya xisbigiisu inuu soo baxo. Eg, wuxuu doonaya xisbigiisu inuu soo baxo. Muxuu waddanka moogtay muxuu ahaa madaxweyne ku noqonaya? Eg, taa waan isla fahanaa. Ta labaad, war ilmaadeerayaalow, maanta ma waxaa dood laga dhigaya nin maanta musharax madaxweyne ah oo xisbi ka sharaxan oo yidhi deegaan kasta de wuxuu ka lahaa moogtay muxuu ahay Boorama ka lahaa oo deegaano badan buu ka lahaa, war codka hala siiya dee. Intaa wuxuu wareegaya inuu codka hela dee. Micid baa maanta ma wuxuu odhanaya codka haysinina? Ma qofaad ka sugaysaan maanta musharax madaxweynead ka sugaysaan codka haysinina? Dee lagama sugayo.
Aad iyo aad.
Maanta mawlida maad ka sugaysaa codka haysinina?
Reerkaahna wax weydiinayo.
Ma waa weydiinaya, waa weydiinaya, waay.
Inaade reerkaana anagu wax aan isku
Waa soo ururi.
Waxaan kusoo koobaya War reerkaana annagu reerkaana caqabad kuma nihin haddaan xisbiga Wadani nahay.
Soo ururiya.
Dhibaatana kuma qabno, dhibaatana naguma qabaan. Wixii aanu moogtay wada gaadhnay ambase wixii aanu maanta ku biirinayno ee kusoo bixayaanna inaan diyaar baa ula nahay. Annaguna codkayga waa raadsanayna sidaanu maanta xisbiga maanta Kulmiye aanu meesha uga saari lahayn. Iyagana waanu moogtay garab istaagayna. Wax allaaliyo wax kale oo maanta meesha yaalla ma jiraan. Wax kaloo lagu doodo oo lagu murmaa ma yaallaan dee. Maxaa lagu murmaya? Anuu madaxweyneaan u sharaxanahay, musharax madaxweyneaan ahay, xisbiga Wadaniba musharax madaxweyne ka ahay, guddoomiye waa Xirsi. Waxaan doonaya inaan jagada madaxweynaha qabto waddo kasta iyo meel intaasoo sana aan usoo taagnaaniyo oonu mudaharaadayay oo aan intaasoo sanaan bacadka u taagnaa inaan hadda dadka codka weydiisto oo deegaan kasta codkaysiiya qasab wey.
Jenaraal Caynaash, waxaan ku weydiinayaa hadhow markay Wadani ma haddii Wadani hadduu Ciro soo baxo, murashaxa ku soo baxo hadhow, codka Wadani iyo Kaah keebaa siinaysaa?
In adeero ha la gaadho. Hadda imika annaga waxaa noo taala inaanu soo baxno oo xisbiga Wadani haddaanu nahay aanu soo baxno oo aanu meeshaa fullo, kadib bayaan moogtay muxuu ahaayey wixii markaa moogtay muxuu ahaayey iman doonaanu ka jawaabanaa. Laakiin hadda inaanu meeshaa madaxweyne ka noqono oo aanu xisbigaasi maanta halkaa yimaado aanu fulowgeeda qabanayna, intaasoo sare aanu usoo taagno.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waay.
Saa sheegayna.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Horta waxaan rabnaa qoladii Kaah ma jooga iyagu?
Laba kelmadood baan anigu odhanaya, waan ka tegayaa.
Waa giire ninka odagaan siino, waa sida
Reer Kaahde geerahan bal weydii, annagu reer Kaah baan nahay.
Aad baan idin salaamayaa. Horta inankii markii dhaweyd hadlayay wuxuu yidhi heshiis hoosaa jiray. Heshiiska hoose halkan miyaad haysaa? Heshiiska hoose wuxuu ahaa
Inanka hadlay waa kee markaa? Ma suldaanka, Suldaan Saak miya mise waa ninka kale?
Dee heshiis hoose inankii lahaa, heshiis hoos loo galay baa jira ninkii lahaa.
Haa, sax, waa gartay.
Marka waxa weeye horta heshiiska hoos loo galay marka hore Kaah baahidiisu waxay tahay waa inaad ogaataa halka uu doonayay uu ama in laga saacido uu doonayay waa inaad ogaataa. Midda kale waa inaad ogaataa ururo badan inay meeshan ka ordayaan oo ku ordayaan codka Ood Weyne ay doonayaan oo kula jiraan tartan xisbiga Waddani. Markaynu u dhigno weliba sida kale, ay isku reer yihiin musharaxa oo cod ku heli kara Ood Weyne. Wuxuu soo maray ururku xisbigu galbeed.